Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka, saraakiisha, wariyaasha dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigno niman dhalinyaro ah oo loo soo qaqabtay kiiskii dhacay habeen hore oo ay bishu ahayd 12-kii bishii labaad, 11-kii bishii labaad 2019, kiiskaasoo ka dhacay xaafadda Rafi Raaxo, masaajidka Tawakal, oo lagu dilay nin ganacsada ah. Waxaa halkaa ka muuqda aragteen oo afartaa nin oo halkaa fadhiya waxaa loo soo qabtay kiiskii, waana nimankii qaybtood. Waxaa ka mid ah saddex nin oo ahaa, saddex nin oo waa socotay oo gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo dilka geystay, iyo ninkii caawiyaha ahaa oo qoriga gurigiisa laga soo qaaday. Qoriga ninka lagu dilay waa kaas. 27 xabaa qoriga ninkii lahaa ugu jidhay, 25 xabaa ku jira, laba xabona waa labada xabo oo la riday. Moobilada tan waa moobiladii ay furteen oo dadka ka baaranayan ka furteen aanu ka soo qabanay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah kiiskaas oo dhacay 12-kii iyo barkii maqribnimo, inaan 5 saac haddii ay gaadhay aan cidina maqnayn baa Ilaahay mahadiis ah. Dhammaantoodna aad aragtaanin. Waxaa kaleeto jira rag kaleeto oo lagu soo qabtay iyaga oo ahaa raggii wax la baaran jiray oo moobilayaasha ahaa, iyaguna moobilada furan jiray oo tuugada ahaa, oo aad qaybtooda aragtaan. Qaybina saldhigga Baalad ay ku xiran tahay. Insha Allahu sida ugu dhaqsa badan baanu keeni doonaa sharciga, baanu horgeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka aan kusoo dhaweeyo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Boosaasood oo nagala shaqeeyay arrintaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii iyo ciidankii hawshaa ku guulaystay oo gacanta kusoo dhigay, oo uu kow ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Generaal Muxyidiin, iyo taliya xigeenkiisa oo kiiska nagu hogaaminayey, iyo kusimaha taliyaha qeybta oo kiiska nagu hogaaminay. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo wixii kale oo khabaara taliyaha ciidanka. Waxaan dadweynaha shacabka reer Boosaasood ama dhammaan Puntland ugu baaqaya, ha laga shaqeeyo amniga iyo nabadda. Cid kasta oo wax kharibaysa ama wax xumaynaysana gacanaha la isku siiyo. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan kusoo dhawanaya taliyaha ciidanka booliiska. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Saraakiisha ciidanka, saxaafadda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halka waxaan kusoo bandhigaynaa ragga aada aragtaan oo dilay marxuumkii, qorigii lagu dilayna waa maqlayseen hadda oo waa arkayseen. Ninba saddex nin baa, nin wuxuu leeyahay hebel baa dilay, hebel baa dilay. Aduu laba nin baa isku tuurtuuraya, laba xabadoodna iyagaa riday, ninba xabad inuu riday qirsan yihiin. Maxkamadaa kala saaraysa, laakiin nimankii kiiska lagu galay iyo qalabkii la galay, dadkaas halkan joogana waxaa laga dad kalena badanna moobilaa laga furta. Moobiladii qaarna waa lunsaday oo dadkeedii lunsadaan haynaa, qaarna waa kuwa halkaa yaala. Waxaan rajayneynaa dad badan oo moobilada furtana waa xiran yihiin. Maaha inta halkan a ku aragteen dadka moobilada furta oo xiran 60 bay gaarayaan. Maxkamad baan keenaynaa haddii ilaa hidmo, meelaha ay wax ka furteen meel aan ahaynna waa lagu xiraya. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa qofku inuu ceshado wiilashiisa, ceshado. Waxa magaalo dal magaalooyinka wax ka samaynaya waa wiilal dhalinyaro ah oo balwad leh, oo balwaddaas ay u geynayso inay dad laayaan. Marka waxaan codsanayaa in wiilashaada aada hadda ceshatid, hadhow intaad dhihi lahayd maya ma ahayn, ama sida hadda socoto oo kale 100 ama la toogto ama lagu tooganayo, ama hadhow ayba kugu noqonaysa inaad dhowr boqol oo geela bixisid. Sharciga anagu sharcigaan geynaynaa, maxkamaddu waxay ku xukuntaana la marinaya. Waxaan leeyahay marka wiilkaaga cesho, Wax ka weyn buu kuu keenaya. Cesho hadhow intaa calaacali lahayd meel baa layga geeyey, wiilkaygu kuma jirin. War wiilkaaga kama warhaysid, kama warhaysid. Guryaha markaan tagno oo nano wiilkaagii mee, dadka kiisaska kuwaayi laba beri ma arag, wiilkaygii laba ma arag. Wiilkaaga oo laba beri aadan arag, xaggee ku ogta? Haddi waxa dadka laaya waa isaga. Magaalada dhibaatada ugu badan waxa ku hayana oo ururka argagixisada saddexaad waa wiilashaas weeye. Waxaan odhan karaa argagixisada saddexaad weeye. Nin walbow wiilkaaga cesho, wax sahlan noqon mayso, si sahlanna u heli maysid. Wiilkaaga cesho, waxa uu ku jirana ka saar. Waxaan kale oo rabaa inaan dadka ugu baaqo, waxaa jira dad argagixiso ah oo argagixiso saddexaada oo qofka telefoon usoo dirayo, waxay leeyihiin lacagtii sakawaadkaa lagaa rabaa. Hadda labadii aynu niqiin midna ma ahane, waa mid saddexaad oo ka dhex qaraabanaya. Waxaan ka codsanaynaa dadku inay keenaan nambarada laga soo wacay, nambarada laga soo wacay inay keenaan. Annagaa keenayna, idinka xilini kama saara, xilini kama saara. Nambarka nala wadaag keliya, message noogu soo dir, iskana dhiliid haddaa ka baqaysid. Ha, message noogu soo dir, laakiin nin loo hanjabi karo ma jiro, nin walba nin baad laga qaadi karaa ma jiro. Qofkuna mar buu dhimanaya. Cid alla ciddii number ku soo wacda oo wax ku weydiisa, aduu numberka keliya nala wadaag, annagaa soo qabanayna, meeshuu joogana ugu tegeyn. Tahriibta waa mamnuuc. Dad ka shaqeeya iyo dadka wada iyo dadka gaadiidka leh dhammaan baabuurta hadda aanu hayno, hadda ilaa 7 bas baanu haynaa, waana la xukumaya. Sharcigii tahriibta lagu xukumaya, sharcigii tahriibta qodobkaasaa lagu xukumayaa. Tahriibta sharcigeedu wuxuu qabo maraya. Qof walbow sharcigaa waxaad ku heshid baa nasiibkaaga ah, laakiin hadhow gaaraa layga dhacay, reer hebel baa gaari ka dhacaya, 10 gaari reer hebel ka dhaca haddaa rabti, 30 haddaa dhacday, annago ma kala jecel, laakiin sharcigaan ku marinayna. Tahriib ciddii ta sharcigaa la marinayo. Tahriibta horena waa uga hadlay. Cid alla ciddii ay soo dhaafto iyo ciddii fududaysa waa haynaa. Dad badan baan haynaa hadda, dadkii ka shaqaynayay, kuwii fududaynayay, kii waa haynaa, waana qabanaynaa, waana la dagaalamaynaa. Meelo kaley u wareegtaa la yiri, meeshay u wareegtaba waa uga daba tegeyna, meeshay u wareegtaba waa uga daba tegeyna. Dadka laashashka ku qaada iyo kuwa gaadiidka ku qaada iyo kuwa ku qaada guryaha geeya iyo kuwa guryaha ka kareeya, guryaha laftooda sharci baa laga soo saaraya. Gurigii tahriib lagu xereeyo sharci baa laga soo saaraya. Ciidamada gurigii tahriib lagu helo albaabadana waa laga soo saaraya, dariishadahana waa laga soo saaraya. Cid loo ogolaan karo ilaa maxkamad la geeyana ma jirto gurigii tahriib laga soo saaro. Tahriibtu waxay ku milantay oo ay iswada oo ka mid yihiin argagixisada. Argagixiso labaad bay noqdeen. Argagixisada iyo iyaguna way isku dhex jiraan. Si taa loo joojiyo, taa waa si mamnuuc wey. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, odayaasha, ganacsatada, bulshada oo dhan, gabdhaha siday u shaqeeyeen oo noola shaqeeyeen inay noola shaqeeyaan. Dhinac wax kasta oo argagax ku ridaaya waa tirtiraynaa inay nagala shaqeeyaan. Inaan laga biqin, inaan qofku iimaan uu yeesho uusan ka biqin in qof waa hebel baa ka haddaan wax sheego hebel baa sheegaya, inuusan qofku ka biqin. Qofku waa inuu iimaan yeeshaa. Annagaa ballan qaadayna amniga. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa oo kale inaan lala geli karin hub wasaaradaha iyo hay-adaha kale Ciidamada, saraakiisha dekeda iyo aeroboorka huble lama geli karo, mamnuuc weeye. Qoraalna waa ka soo saaray, haddana waa sheegaya cid kasta oo fal samaysana in sidaa loo soo qabanayo, sida nimanka halkaa fadhiya in loo soo qabanayo, oo meel walba cidinoo taagan tahay ku talagal. Meel walba in cidinoo taagan tahay ku talagal, aadan meelna ku baxsanayn. Haddaa warwar magacyadooda waa hayaa dadka maqan hadda dhammaan liisaska waa haynaa. Cid kasta oo falkaa ku jirto maqan liisaskeeda waa haynaa, waan lasoo qabanaya. Haddaad 10 beri dhuumatid, haddaad magaalo kale u baxdid, qaar badan oo magaalooyinka u baxay baanu haynaa oo magacyadooda aanu haynaa oo magaalooyinka u baxay oo caragedis ayaan inay ku maqnaadaan. Magaalada aad joogtaan kuugu imaanayna. Garowa kii aaday waa uga daba tegaynaa, Qardho kii aaday, Waaciya kuwa aaday, Carma kuwa aaday, Dhahar kuwa aaday, Baranku kulli waa uga daba tegayna. Gaalkacyo qaar baa u baxay, waana looga daba tegaya, meelna lagu dayn maayo. Cid kasta oo falalkaa ku jirtayna waa lasoo qabanaya. Waxaan rajaynayaa kiisas badan oo horey u dhacay inaanu helo. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Saxaafaddu aad bay u mahadsan yihiin, dadweynuhuna aad bay u mahadsan yihiin. Wada shaqeyn wacan, amnigaan ka wada shaqeyno. Cid walba amnigaa dani ugu jirta. Haddii amniga aynan ka wada shaqeyn oo qof kasta uusan askari noqon, waxbaa ina ka xumaanaya. Waa mahadsantihiin.